Iyadoo mararka qaarkood meyd dhaca wax lagu dhaqan la waayo, duunyadana oonka u dhimatana ay sii taaltaaloon, anugu aan arki jiray.
Halkan waa deegaanka Ceel Muluq oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Xaaji Cali ee Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka dhacay musiibooyin uurkutaalo ku reebay dadka deegaanka. Biyo la-aanta baasan ee ka jirta deegaankan waxay gaartay heer dadka ay ku adkaato in la helo biyihii lagu meeri lahaa qof ku geeriyooday.
Meeshaan meel baadiye caraabiya waaye, waa meel maaragtay beledku ka dheeriya. Wax badanaan u baahanna. Midda ugu horraysa, ceelasha biyaha laga cabo waa nagu liitaan.
Iyadoo mararka qaarkood meyd dhaca wax lagu dhaqan la waayo, duunyadana oonka u dhimatana ay sii taaltaaloon, anugu aan arki jiray. Ratigana waxaa loo dhaani jiray ceel noo jira adiga 25 kilomitir, 30 ou noo jiray, 80 liitaro biyaha laga keeni jiray, anaa ka keeni jiray.
Bulshada deegaanka Ceel Muluq waxaa intaasi u sii dheer, ma haystaan goobo la geeyo hooyooyinka uurka leh xilliga dhalmada oo magaalada Muqdisho isbitaal ugama sokeeyo. Mararka qaarna waxaaba dhacda inay u dhintaan maadaama aysan heli karin daryeelka hooyada.
Waqoftaas waxaan u qaadnaa Xamar, degmada Cadale ay hoos tagtaa. Haddii maare loo waayana Xamaray gashaa, noogama sokeeyo caafimaad.
Ceelmuluq iyo hareerkiisa waa dadkan maha jooga, isbitaal ma qabaan. Gibirtiinta ku foolata Xamaraa loola kudaa. Ya qofti maahaan dhib ku gaaro oo isbitaal u baahata oo ragga isbitaalka Xamaraa loola kudaa, noogama sokayso. Waxbarasho kuma jirto meeshan, wax lagama barto, isgool ma leh.
Daawadu waa nagu liidataa. Waxbarashada oo maaragtay wax lagu barto, maaragtay ardaydu wax ku bartaan ma haysano. Caafimaadka oo maaragtay dadka markuu xanuunsado oo maaragtay dhidigowga iyo ragga iyo carruurta markay bukadaan, Xamar noogama sokayso, Muqdisho noogama sokayso. Degmada Cadalaan tagnaa, waxbay ka qaban weydaa. Marka dhankood waxaan mudaysanaa Muqdisho, tirisboor labaxaana la yidhaah. Gaadiidkaasuna maaragta tirisboorka la gelihaayo maha waa ku liitaa. Waxaa nagala ijaaraa walaxaan maaragta unan tabaruhay wax iska layacmaa badan.
Marka alxamdulillah, baahidaanyu horta marka koowaad caafimaad waa u baahana, Allah laga helaa. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo tan caafimaadka, waxaan rabnaa si degdega inay noogu yimaadeen. Hadda halkii biley ugu yaraan 10 qofood oo dhidigooba waa ku dhimataa.
Marka aad joogtid Ceel Muluq, dadka deegaankana aad ka mid tahay, nolosha aad ayay u adag tahay, weliba haddii aad mas-uul ka tahay qoyskaaga. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana niyadda kama dhiman oo waa ay nool yihiin marka lagu soo xadgudbo madax bannaanida dalkeena, oo waxaa ku nool kumaandooskii xoogga dalka ee ka qayb galay dagaalkii 770 ee Itoobiyaanka lagu jebiyey.
Marka waxa waaye halaha laga soo maray dalka Soomaaliya ma xisaabna. 26-ka Juun iyo 21-ka Oktoobar aa la yidhaah. 26-ka Juun waa waqooyi galbeed, 21 Oktoobarna waxaa la yidhaha maanta Muqdisho. Ma ogolin abxaarta dalka Soomaaliya, uma ogolin. Haddaba anankoo sanadaanyu iyo marka tagtay Ilaahay nin kale hadday timaado waa ka dagaalgelaynaa. Mahaan joogi jirnay aan tegaynaa, uma ogolin. Ninkii ogolna waa nin dhunsan waaye.
29 sano uu dhisan yahay deegaanka Ceel Muluq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka ku nool weli ma aysan helin goobihii caafimaadkii waxbarashada si dhallinyarada ku nool maskax ahaan loogu dhiso. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceel Muluq, gobolka Shabeellaha Dhexe.